Madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuled ayaa ka hadlay xiisada u dhexaysa ciidanka dowladda Soomaaliya ciidamada Ahlusunna ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan Galmudug. Cabdikariin Xuseen Guuled oo qoraal dheer kusoo qoray bartiisa Facebook ayaa dowladda Soomaaliya iyo Ahlusunna ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana wixii isfaham la'aan ah lagu xalliyey isfaham iyo wadahadal. Sidoo kalena madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuled ayaa si gaara dowladda federaalka ugu baaqay inay ixtiraamto haddii ay jiraan wax heshiis ah oo ay la gashay Ahlusunna Waljamaaca, tixgelinsana dowrkii ay ku lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab iyo difaaca deegaanadaasi. Mudane Cabdikariin Axmed Guuleed ayaa sidoo kalena ururka Ahlusunna ugu baaqay in ay dib u cunin halgankoodii iyo xushmadii ay ku lahaayeen Galmudug iyo bulshada Soomaaliyeedba, sidoo kalena ay garwaaqsadaan in ay lagama maarmaan tahay in ay la kulmaan nidaamka dowladnimo, siduu hadalka u dhigay. Mudane Cabdikariim waxa uu ugu dambayn qoraalkiisani ku sheegay in Galmudug aanay wakhtigani diyaar u ahayn colaad iyo dagaallo kale oo dhiig ku daata, isaga oona xusay in dagaaladaasi ay Galmudug ka reebeen horumarka ay ku tallaabsadeen dowlad goboleedka kale ee dhigeedaahi. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasrashka, Codka Bariga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.